Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hala is dhegeysto xildhibaan, hala is dhegeysto. Xildhibaanada sharafta leh, maalin dhoweyd waxaan hortiina ka sheegay in aniga shakhsiyan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin lagu xadgudbay xasaanadeydii oo laigu hanjabay dil. Waxaana idiin sheegay oo kale inaan maalinka Isniinta aan idinla soo wadaagi doono warbixin tafatiran oo qodobaysan, sharciyad ku qotonto, kadibna ay shaqadiina ka qabsataan. Waxaan ka wada hadalnay oo aan ka fariisanay guddoonka, waqti isla qaadanay, anigoo idiin caddaynaya in sharciyaddii dembigii dhacay, meeshuu ka dhacay, wax walba aan hayno oo qodobaysan yihiin, ayaan waxaan isla qaadanay guddoonka inaan dib u yaro dhigno ilaa iyo kalfidhiyada soo socda. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad naga aqbashaan intaas ayadana, waana mahadsantihiin. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday hubkii lagu soo galay sida qaabka darnayd, oo aada moodo in dadka la jaho wareeriyey, la ogeyna meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku socday. Dadkii ku geeriyooday waa ka tacsiyadeyneynaa. Inta noolna waxaan leenahay Ilaahay cimrigiina idiin dheereeyo. Runtii laakiin waxa meeshaas ka dhacay wax la fahmi waayo ma aha. Hubka every intelligence report oo la fiiriyey ama la akhriyey waxay conclude garaysay inuusan dhaafin 3dan kilomitro annaga hadda aan ku jirno. Hubkaas ma dhaafo 3dan kilomitro annaga ku jirno. Ayagaa lahaa abaabulkeeda lahaa, ayagaa soo gashta. Waxaase nasiib darro ah dowlad ayadii isqayaanayso oo labadeeda jeeb intay kan wax ka soo bixis kan gelinayso, haddana ayadii aa isdaba marinayso. Sidee ku dhici kartaa dowlad sharciyad leh jirta oo Soomaaliya la yidhaahdo, cunaqabatiinta hubka laga qaaday, siday rabto wax sharci ku keensan karta, dekedaas kala soo degi karta, dowlad hub samaysa la diilgarayn karta, consignment ku soo qaadan karta, xitaa lacag laga rabin inay hormariso, tartiib isaga bixiso, in dowladdii cadowga aan ahayn dhibka isu qabnay, dagaal naga dhexeeyo, lacag loo geeyo, hubkeediina lasoo qaato, annagaa isku layno? Aaday nasiib darro u tahay, wax dadka Soomaaliyeed u qalmana ma aha. Waana ognahay cidda ka dambeysay iyo dadka faraha kula jirana waa la ogyahay, maalinkeedaana bannaanka la keeni doonaa. Laakiin waxaan ka digaynaa oo mar dambe aan ka digaynaa ciidamada la qaaday ee la kor dejiyey dadkaas Soomaaliyeed ee Caabud Waaq degan inaan ciidan Soomaaliyeed loo adeegsan, inaan dadka canshuurahooda ciidanka lagu bixiyo aan lagu adeegsan. Hub la qaatay oo jid laga helay oo la biliqaystay oo meeluu jiro la aqoon, in magaaladii la kor degan yahay oo laleeyahay ilaa ilaa soo saara hubkii, waa xaaraan waaye, wax la dhegeysan karana maaha. Ha laga soo celiyo ciidankaas, ha la keeno goobahoodii, kadibna dadkaas inay dalkana ku ilaaliyaan, ayagana isku ilaaliyaan hubka ay hayaan. Maalinkii loo baahdo dowlad xoogle ay dhalatana, hubkooda sida Soomaaliya oo kale, Soomaaliyada kaloo dhiman, dhaqaalo loogu bedelo ama si farsamale looga soo qaado ha la yeelo. Laakiin xoog in la isticmaalo raalli kama nihin, mana aqbalayno. Annagaana shacabkii baarlamaanka dadkii u hadlaya ah, mana aqbalayno taas. Taasaa uga baxaya. Dowladda jirta, dowladaha waxay leeyihiin different layers. Madaale annaga layerskeenna kuma jiro. Madaale ayaan dhihina, ninka daalan kuma jiro annaga layerkeenna. Ninkaas waxaa laga rabaa inuu ka hadlo canshuuraha uu dadka masaakiinta uu duldhigay ee gobolka Banaadir oo sharci darrada ah. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo dhulka uu maalin walba ka biliqaysanayo shacbiyaddii iyo dadkii lahaa oo asaga qaadanaya iyo dad saaxiibo ah. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo dhiiqada iyo sanitation xumada ka jirta waddooyinka iyo dalka. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo bajaajyadii la joojiyey 2 sano ka hor uu maalin walba soo geliyo oo hadda magaaladii meel la mara la'yahay. Ma ahayn inuu xildhibaano aysan isku dabaqad ku jirin oo ka shaqaynayo dalkan iyo horumarkiisa inuu halkaas intuu istaago uu soo caayo. Madaala nagama qabato. Laakiin maanta waxaan qirayaa, aan u sheegayaa dadka degan gobolka Banaadir, Banaadir waxay u baahan tahay nin dhallinyar aqoon-yahana.
Fahamsan wacyiga jira iyo Muqdisho meesha loo wado iyo meeshay aadi doonto. Ma u baahna ninkan daalan oo asaga laftigiisa amba 3 saacadood soo shaqo tegin maalinkii. Ma aha in ninkaas uu gobolka sii joogo. Muqdisho, wake up! Ninkaana meesha ha la dhaafiyo, dhalinyaro aqoon-yahan oo dareensan wacyiga jira iyo dalka meesha u socdo ha la keeno. Taasaa uga baxaya. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo May 15-keedii 2022, xildhibaanada sharafta leh, hool annagoo ku wada jirna ayaa waxaa soo hor istaagay 40 qofood oo musharaxiina oo shaqo raadisa oo raba dalkan inay hogaamiyaan. Qaar bilyaneera iyo qaar milyaneera iyo qaar caqli iyo fikir waday isugu jireen. Intii oo dhan waxaan ka doorannay Madaxweyne Xasan Sheekh. Aniga shaksiyan waxaan ku doortay experience iyo khibrad iyo hoggaan uu lahaa oo 4 sano dalka soo hogaamiyey, dadkana ay ka dhex guuxaysay inaan 4 sano aysan ku filnayn, inaysan 4 sano ku filnayn dalka.
Idinkoo raalliya xildhibaanada ee fadlan xildhibaanku ha dhamaystee wax yar.
Aniga waxaan aaminsanaa inaysan 4 sano ku filnayn oo la siiyo qofka afar kale si uu dalka uu isugu haayo una fahmo waxa madaxweynenimada ay tahay. Halhayskiisii waxaa ka mid ahaa "Qabyo ninkeedaa dhammaystira." Maanta waa ognaa qabyo ninkeedaa dhammaystira waxay tahay. Waxay tahay qof kastoo annaga naga mida waa dareensan yahay. Inteenna adduunka joogta maahane intii qabriyada ku jirta xitaa waa dareensan yihiin. Qabyo ninkeedaa dhammaystira waxay ahayd. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, annagaa sharciga iyo dalka u sarreyna, annagaa nala ka rabaa inaan dalkan jihayno. Cid allaale iyo ciddii ku xadgudbaysa, cid allaale iyo ciddii ku xadgudbaysa dalkan in laga qabto, madaxweyne ha noqdo, prime minister ha noqdo, Sheekh Aadan oo iga dambeeyana ha noqdee, annagay naga go'daa inaan ka qabanno oo dalkan jihayno. Waxaan rabaa marka oon ku soo gebagabaynaya annaga inuu Ilaahay na tuso awoodda aan leenahay. Waa nala handadaa, waa naloo hanjabaa, wax kastaa la samaynaya. Ilaaha wax dila, qofku Ilaahay dilaa dhimanaya. Cid kale oo wax ku gaarsiin karta wallahi inuusan jirin. Aan ka shaqayno dalkan sidii horumar u gaari lahaa, looga qaban lahaa cadowgan Shabaab ee dul taagan, looga qaban lahaa cadowga musuqa ah oo hareeyey xafiis walba iyo luuq walba iyo xaafad walba oo Xamar ka mida, oo jidadkii guryihii aan maraynay aan mari la'aan oo wada qodan yihiin. Dhulaa laga raadinaa la dhahaa jidka hoostiisa, ma aqaan dhulkii goor la degaayo.
Xildhibaan Xasan, ajandaha ku soo noqo. Arrinta beelihii ku harsanaa, dagaaladii beelaha yaa ku harsanaa, dhulka kuma harsanayn.